Sidee loo fuliyey shantii shirqool ee ugu xumaan nusqarnigii tegay? Sideena teknolojiyadda, gaar ahaan garaadka macmalka ah ee AI-da, u bedelay qaabkii ay u howlgeli jireen basaasiinta ugu halista badan caalamka? Waagii hore, si loo shirqoolo hogaamiye weyn ama shaqsi muhiim ah, waxaa loo baahnaa miisaaniyad aad u badan. Mararka qaarkoodna waxaa lagu qasbanaa in la qaado duulaan lagu qabsado dal dhan. Sidaas oo ay tahayna, dabagalka iyo qabashada hogaamiyaha waxay qaadan jirtay ugu yaraan bilooyin, sida wixii ka dhacay dalka Ciraaq markii lagu duulay madaxweyne Sadaam Xuseen, oo intaan lasoo qaban la baadigoobayay muddo aad u dheer. Laakiin maanta xaaladda way ka duwan tahay. Sawir keliya, fariin yar ama xitaa caado maalmeed aad si joogtaha u samayso ayaa sababi karta in la ogaado goobta saxda ah ee uu joogo hogaamiye dal dhan maamula. Tusaale ahaan, sanadkii 2024 waxaa la dilay Xasan Nasrullah oo ku sugnaa mid ka mid ah goobaha ugu amniga badan dalka Lubnaan. Bilowgii sanadka 2026-na, wax ka yar hal saac ayay ciidamada Maraykanka ku gaareen qolka jiifka ee Nicolas Maduro, madaxweynihii Venezuela. Toddobaadyo kadibna waxaa la fuliyey howlgalladii ugu khatarta badnaa Bariga Dhexe oo lagu khaarijiyey hogaamiyihii sare ee Iiraan, Cali Khomeyni. Haddaba su-aashu ma aha sidee loo fuliyey howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu beegsaday Khomeyni, Maduro iyo Xasan Nasrullah, laakiin waxaa la isweydiinayaa sidee lagu xaqiijiyey goobta saxda ah ama locationka rasmiga ah ay joogeen isla waqtigaas ama real time, maxaana sahlay in saacado kooban lagu fuliyo howlgalka? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa xogo isre muhiim ah, waxaadna fahmi doontaa sababtay u adkaatay in laga baxsado dhagarta iyo shirqoolada sirdoonka. Haddii ay tahay marka koowaad aan kaa soo horbaxo, waxaan ahay Cabdishakuur oo ka sheekeeya xogaha qarsoon, shirqoolada dhaca, dark webka, teknolojiyadda iyo ganacsiyada internetka. Waxaana kugu casuumayaa inaad kusoo biirto janaaladeeda YouTube-ka iyo Facebook page-ka oo hadda ku dhow 600,000 oo saaxiibo ah. Like and share and join our community, adigoo aada u mahadsan. Hagaag, maanta waxaan kula wadaagi doonaa sida loo shirqoolay shakhsiyaad badan oo muhiim ah, gaar ahaan dilkii hogaamiyihii sare ee Iiraan, Cali Khomeyni. Muuqaalkan waxaad ku fahmi doontaa in dagaalka dhabta ah ee dunida casriga ah uu hadda uun bilow yahay. Waa dagaal loo adeegsanayo garaadka macmalka ah ama garaadka samayska ah ee AI-da, mashiinada falanqeeya xogta iyo habdhaqanka bini'aadamka. Waagii hore, haddii aad tahay hogaamiye dal, taliyo ciidan ama xitaa qof ay raadinayaan sirdoonnada uga awoodda badan dunida, waxaad haysatay fursad aad ku qariso iyadoo aysan cidina ogaan locationka rasmiga ah ee aad isla waqtigaas ku sugan tahay. Ma jirin dayax gacmeedyo ku sawiraya ilbiriqsi kasta, ma jirin garaadka gacan ku samayska ah ee AI oo falanqeynaya dhaqdhaqaaqaada iyo habdhaqankaaga, mana jirin qalab smart ah oo aad sidato ama ku dhow oo si joogta ah kuu dabagelaya. Sidaas darteed, hogaamiyaasha iyo dadka la raadsanayay waqtigaas waxay adeegsan jireen xeelado aad u fudud balse aad u waxtar badan. Waxay maalin kasta bedeli jireen halka ay seexanayaan, si joogta ay u bedeli jireen gaadiidkooda, waxayna isticmaali jireen waraaqo iyo fariimo gacanta lagu qoro halkii ay ka isticmaali lahaayeen isgaarsiin casri ah. Dagaaladii hore qaarkood, hogaamiyaha waxa uu ku dhuuman jiray god, beer ama guri caadi ah, isagoo sannado ku noolaan jiray hab qarsoon iyadoo aysan cidina awoodin inay gaarto. Waxaa la xiriiri karay dad aad u tiro yar, mararka qaarkoodna qof ama ugu badnaan laba qofood oo keliya. Tusaale ahaan, hogaamiyihii Suuriya intii uu socday dagaalkii Oktoobar 1973-kii waxay ku dhuuman jireen buurta Qaasiyun, taasoo ka dhigan in qof kastoo doonaya inuu gaaro uu marayo marino iyo dabaqyo isku xidhan oo u samaysnaa sida shabakad isku xidhan oo ku dhex taala buur. Sidaas darteed, si kastoo la iskugu dayo in la gaaro, macquul maahayn in la dilo qof ka mid ah hogaankii Suuriya. Sidoo kale, Osama ayaa sanado badan isqarinayay iyadoo ay raadinayaan dhammaan sirdoonnada uga awoodda badan dunida. Xitaa markii ugu dambeysay ee la ogaaday meesha uu joogo, sababtu ma ahayn tiknolojiyad mucjiso ah, laakiin sirdoonka Maraykanka ayaa aqoonsaday qofka keliya ee uu tegi karay ama u lahaa access. Iyagoo qofkaasi daba socda ayay ugu dambeyntii heleen goobtii uu ku dhuumanayay. Hogaamiyaal badan iyo horjoogayaasha kooxaha hubaysan waxay aaminsanaayeen in markastoo ay yareeyaan raadadkooda dhijitaalka ah ama isticmaalka qalabka smartiga ah, inay sii adkaanayso in la helo. Laakiin waxaa xaqiiq ah in dhowrkii sane ee ugu dambeeyey uu isbeddel weyn ku yimid tiknolojiyadda dunida. Maanta waxaa ku kashafi karaa sawir keliya, hal wicitaan, gaari aad isticmaasho ama xitaa qaab nololeedkaada joogtada ah. Haddaba aan kula wadaago sheekada weerarkii ugu horreeyey ee gilgilay Bariga Dhexe, kaasoo caddeeyey inuu dhammaaday waayihii isqarinta iyo tiknolojiyadka cararka. 27-kii Sebteembar 2024, xaafadda Xaarad Xariiq ee ku taalla magaalada Bayruut waxaa ka socday kulan aad u muhiim ah oo lagu qabtay xarun ay lahayd kooxda Xisbullaahida dalka Lubnaan. Xaruntaasi ma ahayn dhisme caadi ah ee waxay ahayd talis ku yaala dhulka hoostiisa oo qodan ilaa 40 mitir. Xaruntan waxaa ku hoos jiray dhismayaal la degan yahay. Marka kor laga eegana waxaad arkaysa inay tahay xaafad caadi ah oo leh Guryo, wadooyin oo ay ku nool yihiin dad wata noloshooda maalinlaha ee caadiga. Laakiin waxaa dhismaha ku hoos jirtay goob amnigeeda si aad ah loo adkeeyey oo ay joogeen qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa hoggaanka kooxda, waxaana ka mid ahaa xogayaha guud ee Xisbullaahida Lubnaan, Xasan Nasrullah, iyo saraakiil sare. Xilligaas diyaaradaha cadowga ayaa kusoo jiray hawada. Sida ay sheegeen warbixinno ciidan iyo kuwo saxaafadeed, weerarka waxaa fuliyey diyaarado dagaal oo noocyadoodu ahaayeen F-15 Eagle iyo F-16 Fighting Falcon. Labada nuuc ee diyaaradahan waxay u shaqeeyaan sida kombiyuutarro casri ah oo duulaya hawada, taasoo ka dhigan in go'aano badan lagu gaarayo ilbiriqsiyo. Diyaaradahan waxay sideen bambooyin waaweyn oo casri ah oo si aad u farsamaysan loo hago. Hal bam oo keliya ayaa miisaankiisu ka badnaan karaa 900 oo kilogaram ama ku dhowaad hal tan. Bambooyinkan waxaa si gaar ah loogu talagalay in ay gebi ahaanba burburiyaan dhufaysyada iyo xarumaha ku yaala dhulka hoostiisa. Bamka noocaas ah markiiba ma qarxo marka uu ku dhaco dhismaha, ee wuxuu marka hore dhex galaa dhismaha ama dhulka hoostiisa isagoo gariir xooggan sameynaya, wuxuuna sii qodaa bartilmaameedka inta uusan qarxin. Kadib markuu dhowr mitir hoos u galo dhulka ama dhismaha ayuu qarxaa bamka. Laakiin nuuca hubka la isticmaalay waxaa kasii khatarsanaa qaabka loo adeegsaday. Warbixinada militariga waxay muujiyeen in weerarku uusan ahayn keliya hal bam ama hal gantaal, balse wuxuu ahaa mawjado qaraxyo ah oo isxigxigay. Tobanaan bam ayaa lagu riday daqiiqada gudahood. Qiyaas goob lagu garaacay ku dhowaad 80 bam oo isugeyntoodu gaarayso ku dhowaad 80 tan oo walxa qarxa ah. Howlgalkaasna waxa uu ka mid noqday weeraradii ugu arxanka daranaa ee taariikhda casriga ah. Waxaa kasii daran in qaar ka mid ah bambooyinka lagu rakibay gaas sun ah, si marka uu dhaco qaraxa gaasku ugu dhex faafo dhismaha una dilo qof kastoo ka badbaada qaraxyada. Sidaas darteed hadafku ma ahayn in la dilo hal qof oo keliya, laakiin hadafku wuxuu ahaa in gebi ahaanba la burburiyo xaruntan muhiimka ah, lana dumiyo wax kastoo kor iyo hoosba yaalla oo aan la siin fursad ay ku baxsadaan ama ay ku badbaadaan. Wararka qaar ayaa sheegayay in Xasan Nasrullahi uusan qabin dhaawacyo muuqda, taasoo muujinaysa in laga yaabo inuu ka badbaaday qaraxii ugu horreeyey, balse uu sababsaday jugta qaraxa ama suntii gaaska. Laakiin waxaa isweydiin mudan, sidee ku xaqiijiyeen inuu isla waqtigaasi ku sugan yahay goobta? Xasan waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu taxadarka badan. Sannado badan way adkeyd in la arko, dhaqdhaqaaqyadiisuna si adag ayaa loo xadidi jiray, xiriirkiisana si taxadar leh ayaa loo maamuli jiray, kulamadiisuna waxay ahaayeen kuwo aad u qarsoodi ah. Haddaba sidee ku gaareen? Warbixinno iyo xogo sirdoon ayaa mar dambe kashifay in la dhex galay Xisbullaahida Lubnaan oo lagu tallaalay jawaasiis ilaa sanadkii 2006. Laakiin xogta ugu muhiimsan waxaa la ururiyey wixii ka dambeeyey 2021 markii la jabsaday qaybo ka mid ah isgaarsiintii kooxda. AI-da ama garaadka sameyska ah ayaa markaas awood u yeeshay inuu falanqeeyo oo jebiyo korodkii sirta ahaa ee luqadii qarsoodiga ahayd ay ku wada xiriiri jireen. Waxaa intaas dheer sawirro ay qaadeen dayax gacmeedyo, kuwaasoo muujinayay qaabka uu u socdo, meelaha uu tago iyo dadka uu la kulmo. Sidaas darteed AI-gu wuxuu awooday inuu isku xidho fariimaha sirta ah, dhaqdhaqaaqyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Tusaale ahaan, haddii qof uu diro fariin sir ah oo leh "Waa nabad qabnaa", macnaha dhabta ah ee fariintaasi waxay noqon kartaa inuu kulan jiro 5 daqiiqo kadib. Haddii uu yidhaahdo "Iga waran", waxaa laga yaabaa inay ka dhigan tahay in kulanka uu ka dhacayo xarun gaar ah. Sida ay sheegayaan warbixinadu, waxaa la isticmaalay nidaamyo dijitaal ah oo aad u casri ah, kuwaasoo falanqeeyey kumanaan calaamado yaryar, kadibna isku xiray xogtaas. Laakiin AI-gu si toos ah uma fulin weerarada. AI-gu wuxuu ururinayay xogta, wuu falanqeynayay, kadibna wuxuu u gudbinayay bini'aadamka oo go'aaminayay sida loo fulinayo weerarka. Laakiin howlgalkii lagu khaarijiyey hogaamiyaha sare ee Iiraan, Cali Khomeyni, gebi ahaanba waa ka duwanaa. Waxaa la sheegay in garaadka samayska ah ee AI-da uu si toos ah uga qayb qaatay howlgalka, wuxuuna weerarka maamulayay heerar kala duwan. Waan arki doonaa sida wax u dhaceen, laakiin marka hore waxaan eegaynaa waxa ku dhacay madaxweynihii hore ee Ciraaq, Sadaam Xuseen, iyo sidoo kale waxa ku dhacay madaxweynihii Venezuela, Nicolas Maduro. Sababtoo ah marka aan falanqeyno labada xaaladood, waxaan arki doonaa farqiga weyn ee u dhexeeya shirqooladii hore iyo heerka ay maanta gaartay tiknolojiyadda. Sanadkii 2003, sidaad ogtihiinba, Maraykanka iyo ciidamadii isbahaysiga waxay si buuxda u galeen Ciraaq, iyagoo doonaya inay ridaan taliskii madaxweyne Sadaam Xuseen. Dhowr toddobaad kadib, ciidamada Maraykanku waxay galeen xarumihii dowladda iyo goobihii ugu muhiimsanaa dalka Ciraaq. Hase yeeshee ma fududeyn qabashadii Sadaam Xuseen. Wuxuu dhuumanayay dhowr bilood. Maraykankuna waxa uu sheegayey inuu hal meel ku dhuumanayay 9 bilood, laakiin xogaha madax bannaan waxay tilmaameen inuu mar walba meel u guurayey iyadoo ay la shaqaynayeen xubno uu aada ugu kalsoon yahay. Wuxuu sidaas kusii jiray ilaa 13-kii Disembar 2003-dii, markaasoo ciidamada Maraykanku ay ku dhawaaqeen qabashadiisa. Si kastaba, markii la qabtay laguma helin tiknolojiyad casri ah ee waxaa xogtiisa bixiyey qofkii ugu dhowaa Sadaam Xuseen ee u keenayay raashinka iyo biyaha.
Taasoo ka dhigan in haddii aan la khiyaamin ay adkaan lahayd in la qabto, si la mid ah sida lagu guuldareystay qabashada Cisad Ibraahim Al Dowri oo ka tirsanaa hogaankii sare ee Sadaam Xuseen, ahaana gacantiisa midig. Qofkan inkastoo uu ahaa shakhsiga labaad ee ugu awoodda badan dowladda, haddana ciidamada Maraykanku kuma guuleysan inay qabtaan. Wuxuu la dagaalamayay Maraykanka, wuxuuna sameeyey kooxo ka dagaalamayay gudaha dalka Ciraaq, haddana lama qaban. Wuxuu isqarinayay ilaa uu si caadi ah u geeriyooday sanadkii 2020, taasoo muujinaysa in waagii hore aad dal dhan ku geli kartay kumanaan askari adigoo si buuxda u qabsaday dhulka, haddana aadan gaari karin bartilmaameedka ilaa ay dhacdo khiyaano ama khalad uu sameeyey bini aadam. Laakiin maanta arrintu sidaas waa ka duwan tahay. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro sanado badan ayuu Maraykanka kala kulmayey cadaadis siyaasadeed, mid dhaqaale, cunqabatayn, go'doomin siyaasadeed iyo dabagal lagu sameynayay shabakadaha maaliyadeed iyo dadka ku xiran. Xitaa Maraykanku wuxuu ballan qaaday inuu bixinayo malaayiin dollar oo abaalmarin ah si loo helo xogta meesha saxda ah ee uu joogo, laakiin waxba ma aysan tarin dhammaan iskudayadaasi. Sheekooyinka ugu caansan ee laga sheego Venezuela waxaa ka mid ah howlgal sanadkii 2020-kii ay isku dayday koox calooshood ushaqaystayaal ah oo rabtay inay badda ka soo gasho Venezuela si loo soo qabta Maduro, kadibna u qaataan abaalmarinta. Laakiin howlgalkaas waa fashilmay. Qaar ka mid ah xubnaha kooxda waa la qabtay, qaarna waa la dilay. Laakiin markii uu soo baxay garaadka samayska ah ee AI-da iyo horumarka dhijitaalka ah, xaaladdu way isbedeshay. Maduro waxaa lagu soo qabtay wax ka yar nus saac. Ka waran madaxweyne ka taliya dal leh kaydka shidaalka ee ugu badan dunida ayaa lagu soo afjaray wax ka yar 30 daqiiqo. 3-dii Janawari sanadkan 2026, Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay howlgal militari oo sir ah oo lagu magacdaray howlgalka dib u habeynta, waxaana hadafku ahaa qabashada Nicolas Maduro. Sida ay sheegayaan warbixinada iyo xogaha la sii daayay howlgalka kadib, howlgalka waxaa ka horreeyay diyaargarow socday bilooyin. Warbixinadu waxay sheegayaan in CIA-da Maraykanka ay si joogta ula socotay dhaqdhaqaaqyada madaxweyne Maduro iyo dadkii ugu dhowaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan in shaqada inteeda badan ay qabteen sistamyo smart ah oo la xiriira garaadka macmalka ah. Sistamyadaasi waxay la socdeen wax kasta: telefoonada, dhaqdhaqaaqa gaadiidka, ilaaladiisa, meelaha uu seexdo, wadooyinka uu maro iyo dadkii aadka u dhowaa madaxtooyada. Warbixinadu waxay sheegayaan in xogta dhaqdhaqaaqa Maduro ay ogaayeen dad fara ku tiris ah oo ka tirsan CIA-da. Muhiimaddu waa in AI uu awooday inuu sameeyo sawir iyo naqshad buuxda oo ku saabsan goobta laga sheekiyey inuu ku dhuumanayo Nicolas Maduro. Ciidamada Maraykanka waxay sameeyeen xarun tababar oo u eg goobta lagu tuhunsanaa inuu ku sugnaa Maduro, iyagoo adeegsanaya xogta iyo falanqaynta uu sameeyey AI-ga. Halkaas ay ciidamada khaaska ah ama special forceska Maraykanka ku qaadanayeen tababar adag, iyagoo baranayay waddo kasta, albaab kasta iyo faahfaahin kasta ka hor inta uusan bilaaban howlgalka dhabta ah. Markii la diyaariyey wax walba, waxay sugeen signal uu bixiyo AI-ga, taasoo xaqiijisay in daqiiqadaas uu Maduro ku jiray xarunta. Saacaddu markay ahayd 2-dii habeennimo ayuu bilowday howlgalka. AI-gu wuxuu maamulayay mashiinka, islamarkaana wuxuu kormeerayay fulintiisa. Ka hor inta aysan ciidamada soo degin, diyaaradaha Maraykanka waxay duqeeyeen goobo difaac iyo saldhigyo militari oo ku yaala waqooyiga dalka Venezuela. Ujeeddadu waxay ahayd in la curyaamiyo difaacyada cirka, islamarkaana la jahawareeriyo jawaab kastoo deg deg ah. Sida ay sheegayaan warbixinada, howlgalka waxaa ka qayb galay in ka badan 150 diyaaradood, helikabtaro iyo drones. Laakiin warka ugu yaabka badan wuxuu ahaa in howlgalka ay sidoo kale ka qayb ahaayeen diyaarado dagaal oo elektaroonig ah. Tiknolojiyadda diyaaradahan ilaa maanta waa sir, mana jiro qof ka madax bannaan CIA-da oo si dhab ah u yaqaana sida ay u shaqeeyaan. Xogta keliya ee la hayo waa in hagitaankooda uu sameeyo AI awood badan. Sidoo kale cidina si dhab ah uma ogaa siduu u shaqeeyo AI-gaas. Islamarkaana helikobtaro khaas ah ayaa qaadayay ciidamada Delta Force oo kusii jeeday magaalada Caracas ee caasimadda Venezuela. Sida ay sheegayaan warbixinada Maraykanka, ciidamadu waxay si toos ah u galeen xarunta adag ee uu ku sugnaa Maduro. Waxaa yaab iyo argagax ku noqday Maraykanka iyo dunida inteeda kale in qaabka ay ciidamada u galeen dhismaha uu la mid ahaa naqshadii uu saadaaliyey AI-ga. Goobtu waxay ahayd qalcad militari oo aad loo ilaaliyo, laakiin howlgalka wuxuu ahaa mid deg deg ah oo aad u qarsoon. Ciidamadu waxay si huban u yaqaaneen halkay marayaan iyo meeshay u socdaan. Daqiiqado gudahood waxay gaareen qaybtii uu ku sugnaa Nicolas Maduro, waxaana lala qabtay xaaskiisa Cilia Flores. Kadib si toos ah ayaa diyaarad militari looga soo qaaday Venezuela, waxaana la geeyay New York si loogu maxkamadeeyo eedeymo la xiriira mukhaadaraad iyo argagixiso. Dabcan waxa ugu yaabka badan sheekadan ma ahayn keliya degdegsiinta howlgalka, waxaa kasii cabsi badnaa in dhammaan arrimahan uu maamulayay garaadka sameyska ah ee AI. Ma jirin duulaan ballaaran, boqolaal kun oo askari ama dagaal soconaya bilooyin. Howlgalkan oo dhan waxa uu qaatay keliya 30 daqiiqo. Halkaas ayaad ka fahmaysaa farqiga u dhexeeya howlgalkii Sadaam Xuseen iyo kan Nicolas Maduro.
Haddaba markan aan eegno qaabkii loo fuliyey howlgalkii lagu khaarijiyey hogaamiyihii sare ee Iiraan, Cali Khomeyni. Haddii aad ku cusub tahay bahda oo ay tahay markii ugu horreysay kaa soo horbaxay, adigoo aad u mahadsan ah kaa codsado inaad ka mid noqoto saaxiibada sida gaarka igu xiran. Muuqaalka waqti badan iga galay, fadlan ha ilaabin like ashay, adigoo aad u mahadsan. Mahadsanid. Sida ay sheegayaan warbixinada iyo xogaha la sii daayay howlgalka kadib, howlgalkaas waxaa ka horreeyay diyaargarow socday keliya 5 bilood. Khomeyni wuxuu ahaa qofka leh ereyga ugu dambeeya dalka Iiraan ee la qaata go'aankiisa. Wuxuu gacanta ku hayay ciidanka awoodda badan ee ilaalada kacaanka, qorshaha barnaamijka nuclearka Iiraan, hubka laga baqo ee gantaalada balastiga Iiraan iyo shabakadaha kooxaha hubeysan ee Iiraan taageerto ee ku sugan gobolka. Sidaas darteed waxaa la rumaysnaa in dagaal dheer oo lala galo Iiraan uusan weligiis dhammaan doonin haddii aan la beegsan hogaamiyaha dalka. Ujeedkan wuxuu ahaa in dalka uu galo jahawareer iyo fowdo marka la dilo Khomeyni. Haddaba howlgalka waxaa loo diyaariyey heerar kala duwan. Marxaladii koowaadna waxay ahayd dabagal. Warbixinadu waxay sheegayaan in tan iyo 2025 iyo hay-adaha sirdoonka Mareykanka iyo kuwa kale ee gobolka ay si joogta ula socdeen dhaqdhaqaaqa Cali Khomeyni, gaar ahaan xilliyada dagaalada. Warbixinadu waxay sidoo kale sheegayeen in AI-gu uu ahaa tiirka ugu muhiimsan ee marxaladan, sababtoo ah wuxuu falanqeeyey xog aad u badan. Bal qiyaas ama sawiro in AI-gu uu ilbiriqsigii falanqeynayay xog gaaraysa ilaa 1600 oo fayl. Xogtaasi waxay ka imaanaysay guud ahaan dalka Iiraan. Ila rasmi ah ma xaqiijin tiradan, laakiin waxaa qiyaasay qaar ka mid ah khubarada ku xeel dheer mashiinada garaadka samayska ah ee AI-ga. Xogta la falanqeeyey waxay isugu jirtay sawirada dayax-gacmeedyada, isgaarsiinta, dhaqdhaqaaqa gaadiidka, calaamadaha elektarooniga ah, isbedelada ilaalada, qaabka dhaqdhaqaaqa hawada iyo xogta ka imaanaysay xarumaha dowladda ee magaalada Tehraan. Dhammaan xogtaas waxaa la ururinayay lana falanqeynayay isla waqtigaas ama real time, mana jiro bini aadam awood u leh inuu sidaas u qabto shaqada. Tusaale ahaan, haddii dhaqdhaqaaqa ilaalada uu isbedelo waqti gaar ah, ama hoggaanka gaadiidka loo bedelo qaab aan caadi ahayn, ama si kedis ah loo qabto kulan sir ah, sistamyadu waxay u arkaan calaamad aad u muhiim ah. Waxaa intaas dheer falanqeynta luqadda jirka, habdhaqanka dadka la dabagelayo iyo samaynta qiimeyn nafsiyeed oo ku dhisan xogta la ururiyey. Saacado ka hor weerarka waxaa soo baxday xog sheegaysa in madax badan oo ka mid ah hoggaanka dalka Iiraan ay ku shirayeen xarun dowladeed oo ku taala magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka, waxaana ka mid ahaa madaxdaas Cali Khomeyni. Halkaas waxaa ka bilaabatay marxaladii labaad, marxaladda go'doominta iyo diyaarinta weerarka. Qiyaastii saacaddu markay ahayd 6dii aroornimo, diyaaradaha dagaalka ayaa kacay iyagoo ku qalabaysnaa gantaalada ridada dheer ee huban. Isla waqtigaas, sistamyada dabagalka, dayax-gacmeedyada iyo dronisku waxay daqiiqad daqiiqad ula socdeen goobta. Haddii aad baaritaan samayso, waxaad arki doontaa in xogaha badankood ay kuu sheegayaan in qorshaha weerarka uu ahaa inuu dhaco habeenkii, laakiin waqtiga waxaa la bedelay daqiiqadii ugu dambeysay, sababtoo ah waxaa aad u yareed fursadda ay dhammaan hogaamiyaasha dalkaasi ee muhiimka ah isku meel u wada joogi karaan. Qiyaastii 2 saac iyo 5 daqiiqo kadib marka ay diyaaradaha soo duuleen, waxaa dhacay weerarkii ugu horreeyey ee loogu talagalay in lagu curyaamiyo hogaaminta dalka. Ilbiriqsi gudahood waxaa la sheegay in la beegsaday ku dhowaad 30 ka mid ah mas-uuliyiintii sare ee Iiraan, waxaana la sheegay inuu haleelay weerarkii ugu horreeyey. Sida ay sheegayaan warbixinada, Cali Khomeyni ayaa la sheegay inuu ku sugnaa dhismo gaar ah oo ku yaal xaruntaas, waxaana lagu bartilmaameysaday weerarka. Sida ay tilmaamayaan macluumaadka ciidan, weerarka oo dhan waxaa si toos ah loo maamulayay iyadoo la isku xirayo dayax-gacmeedyada, diyaaradaha iyo sistemyada falanqeynta xogta, taasoo ka dhigan in si deg deg ah loo arkayay real time dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhaca aagga, islamarkaana isku day kastoo baxsad ah ama lagu bedelayo goobta uu si toos ah u saameynayay go'aamada bartilmaameedka. Kadib weerarkii koowaad waxaa bilaabatay marxaladii labaad, marxalad lagu beegsanayo hawada Iiraan. Waxaa la beegsaday difaacyada cirka, gaar ahaan kuwa ku dhow magaalada Tehraan. Kadib waxaa xigay muujad weeraro ah oo ka weyn tii hore. Waxaa ka qayb galay qiyaastii 200 oo diyaarado dagaal. Ujeedaduna waxay ahayd in la burburiyo gantaalada Iiraan iyo goobta laga gano inta aysan Iiraan fulin weeraro jawaab u ah duulaanka, taasoo ka dhigan in hadafka uusan ahayn keliya khaarijinta hogaamiyaasha, balse uu ahaa in la curyaamiyo awoodda jawaab celinta ee dowladda Iiraan. Sida lagu sheegay warbixinada, Maraykanku waxa uu weeraradiisa diiradda ku saaray bariga Iiraan iyo ciidamada badda ee dalkaas Iiraan. Ameerikaanku waxay adeegsadeen gantaalada halista ah ee Tomahawk, duqeyn cirka ah iyo madaafiic culus. Howlgalku wuxuu ahaa isku day saacado gudahood lagu curyaaminayay dowlad dhan. Dhammaan waxyaabaha ka soo hadalnay, AI-gu waxa uu door weyn ku lahaa go'aamada, wuxuuna maamulayay dagaal socday saacado oo ay ka qayb galeen in ka badan 200 diyaarado dagaal oo ka mid ahaa kuwa awoodda badan dunida iyo drones casri ah. Garaadka samayska ah ee AI-ga wuu ka yaabiyey dunida, wuxuuna sameeyey wax ay adag tahay inay fahamto maskaxda bini'aadamka. Laakiin marka laga hadlayo khaarijinta Cali Khomeyni, falaqayntii ugu dambeysay waxay noqotay mid gebi ahaanba khaldan.
Sababtoo ah ma dhicin wixii uu saadaaliyey AI-ga ee uu aaminay Donald Trump, taasoo ahayd inuu dhici doono taliska Iiraan. Taas beddelkeed waxaa xoogeysatay taageerada Iiraan ilaa ay noqotay dowlad ka adag sidii hore markii Maraykanka uu xayeysiiyey Rida Bahlaawi, wiilkii shaaha Iiraan oo la doonayey in lagu wareejiyo hoggaanka dalka. Sheekadoo dhan waxaa bedelay caqligii Khumeyni. Hogaamiyaha sare uu ku talagalay in la dili karo daqiiqad kasta. Sidaas darteed, halkii uu ku mashquuli lahaa inuu baxsado ama uu aada isku ilaaliyo oo uu ku mashquulo amnigiisa, wuxuu sii diyaariyey hogaankii la wareegi lahaa talada dalka haddii isaga la khaarijiyo. Ilowaraadyo ayaa sheegay in dhowr jeer uu diiday in loo wareejiyo god ammaan ah oo ku yaala dhulka hoostiisa, wuxuuna si caadi ah usii watay howl maalmeedkiisa, taasoo ka dhigan in tiknolojiyaddu ay khiyaantay Maraykanka oo rumaystay in taliska Iiraan uu burburi doono haddii la dilo Khumeyni. Maraykanku wuxuu istusay haddii la khaarijiyo Khumeyni, la burburiyo hogaanka militariga ee ciidanka ilaalada kacaanka, la jabiyo difaacyada cirka, islamarkaana shacabka loo furo wadooyinka, maadaama markii horeba ay ka caraysnaayeen xaaladda dhaqaale ee ka dhalatay cunaqabataynta saaran Iiraan, in markaas ay u badan tahay inuu burburo taliska ama ugu yaraan dalka uu galo fowdo. Waxay filayeen inay dhacaan mudaharaadyadii 2025 oo kale, markii ay dadka Iiraan ka caroodeen xaaladda dhaqaale, markii ay qiimo dhacday lacagta Iiraan, sicir barar baahsan uu ka dhacay dalka, dadkuna ay usoo baxeen wadooyinka. Donald Trump wuxuu markaas dadka Iiraan ku yidhi: "Iscaawiya, gargaarkeenu wuu soo socdaa." Qorshaha Maraykankana wuxuu ku dhisnaa fikrad ah dil madaxda taliska, shacabka ayaa inta kala dhammaystiri doona. Laakiin wixii dhacay kadib weerarka waxay ka horyimaadeen saadaashii Maraykanka iyo tan uu sameeyey garaadka samayska ah ee AI-da labaduba. Saacado gudahoodna Golaha Ammaanka Qaranka Iiraan waxay ku dhawaaqeen in dowladda Iiraan ay sii shaqaynayso, islamarkaana waxaa si deg deg ah loo sameeyey hoggaan kumeel gaar ah. Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd in jawaabta Iiraan ay noqotay mid aada uga xoog badan ugana ballaaran sidii ay filayeen falanqayaal badan. Si kedis ah ayuuna dagaalku ugu sii fiday Bariga Dhexe. Arrintuna ma sii ahaan dagaal ku kooban Jamhuuriyadda Iiraan. Waxaa xitaa halis gashay maraakiibta ku sugan Badda Cas. Xuutiga dalka Yemenna waxay ku dhawaaqeen inay dib u bilaabayaan weeraradii maraakiibta. Qiimaha shidaalka ayaa cirka isku sii shareeray, duniduna waxay ka walwalsaneyd xiritaanka marinka Hormus, taasoo muujisay in garaadka samayska ah ee AI-ga uu awooday dabagalka iyo falaqaynta xogta, laakiin uu ku fashilmay saadaalinta sida dowladdan u falcelin karto marka uu halis galo jiritaankeeda. Teknolojiyaddu waxay awooday inay ogaato halka uu joogo hogaamiyaha, dhaqdhaqaaqiisa iyo goorta la beegsan karo, laakiin ma awoodin inay fahamto waxa dhici kara marka ummad dhan ay dareento inay wajahayso dagaal jiritaan ah. Maanta ciidamo badan, hay'ado sirdoon iyo suuqyada maaliyadeed ayaa ku tiirsan sistamyo smart ah oo xogta falanqeeya, waxayna go'aanadooda ku qaataan si deg deg ah. Waxaa jira algorithms falanqeeya dagaalada, dhaqaalaha, suuqyada saamiyada, difaacyada cirka, weerarada cyberka iyo xitaa suurtagalnimada inuu dhaco dagaal nuclear ah. Haddaba maxaa dhici doona haddii uu qalad galo AI-gu, maadaama AI-gu uusan lahayn dareemo sida cabsi ama naxariis, islamarkaana uusan fahmi karin khasaaraha bini'aadamka? Wuxuu wax ku qiimeeyaa keliya tirooyin. Bini'aadamku mararka qaarkood wuxuu ka laabtaa go'aan xilli gaar ah. Tusaale, taliyo military ayaa laga yaabaa inuu ka baqo inuu sii fido dagaal. Madaxweyne dal ayaa laga yaabaa inuu labalabeeyo inta uusan gelin dagaal. Sarkaal ayaa laga yaabaa inuu diido amar, sababtoo ah wuxuu arkayaa musiibo soo socota. Laakiin algorithmku haddii ay xogtiisu sheegto in weerarku muhiim yahay, wuxuu u arki doonaa muhiim, xitaa haddii natiijadu ay noqonayso musiibo ku habsata bini'aadamka oo dhan. Taariikh ahaan, dunidu dhowr jeer ayay ku dhowaatay dagaal nuclear ah sababo la xiriira khaladaad farsamo ama falaqayn khaldan. Mar raadaar ayaa si khaldan u fahmay calaamado, mar kale nidaam digniin ah ayaa mooday in lagu soo qaaday weerar nuclear ah. Xaalado badan go'aanka ugu dambeeya waxaa joojiyey bini aadam, qof ayaa ka shakiyey xogta ilbiriqsigii ugu dambeeyey. Laakiin bal qiyaas haddii go'aanka lagu wareejiyo nidaamyo difaac oo ka dhaqsiyo badan, ka adag, islamarkaana aan lahayn wax dareen ah. Ma baqaan mana shakiyaan. AI-gu ma fahmo cabsi, murugo, xanuun ama caqiido. Wuxuu keliya falanqeeyaa tirooyin. Tusaale ahaan, wuxuu go'aansan karaa in la bilaabo dagaal ka hor inta uusan bilaabin cadowga, ama wuxuu u arki karaa burburka dhaqaale ee dal dhan inuu yahay qiimo la aqbali karo si looga hortago khatar weyn oo imaan karta mustaqbalka. Xitaa wuxuu u qaadan karaa in la burburiyo magaalo dhan inay ka fiican tahay in dagaalka lagu guuldareyso. Waxa ugu khatarta badan ayaa ah in algorithmku uu 100% ku qanacsanaan karo inuu badbaadiyo dunida, halka xaqiiqdu ay tahay inuu burburinayo. Kadib dhammaan waxyaabaha aan kasoo hadalnay, su-aasha dhabta ah ma ahan sidee AI uu ku ogaaday meelaha ay joogaan bartilmaameedyada, laakiin su-aasha khatarta ah waxa weeye: yaa joojin kara haddii uu go'aansado AI-gu in bini aadamku noqday dhibaatada meeraha? Ra'yigaaga noogu soo qor qaybta hoose ee commentiga. Maxaa la samayn karaa haddii garaadka samayska ah ama AI-ga uu ka farabaxsado aadanaha? Waxaan ku faraxsanahay inaad ila soo gaartay ilaa dhammaadka. Mahadsanid. Waxaan isku arki doonaa muuqaalka xiga. Inta ka horeysa.
Nabadgelyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.